Kulan kale, muuqaal kale. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee caawa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkaygu uu ku hor yimid, subscribe iyo saar channelka. Saaxiibo hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, like iyo share si muuqaaladeena saaxiibo cusub ay u soo raacaan. Arsenal ayaa wada hadallo la taaban kara waxay la gashay caawa kooxda RB Leipzig ee Jarmalka ka dhisan, kuwaasi oo ay ku dooneyso dhamaystirka heshiiska ciyaartooyga Benjamin Sesko. Gunners ayaa ah kooxda keliya ee xiriirka tooska ah la sameysay naadiga Jarmalka ka dhisan ee Leipzig. Manchester United ayaa sidoo kale soo bandhigtay xiisaha ay u qabta ninkan, laakiin weli waa xiriira lama sameyn kooxda Jarmalka. Majalada Bild Germany, Sky Germany iyo kuwo kale ayaa hadda soo dusinaya in kooxda tababare ee Mikel Arteta ee Arsenal ay hadda raadinayso sidii ay kusoo dhammaystiri lahayd saxiixa Benjamin Sesko. Sesko ayaa ka mid ah ciyaartooyda sida aadka ah loo aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo qeybta weerarka ee Gunners. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay Arsenal ay ku dhibtoonaysa sidii ciyaartooygan ay usoo xerogelin lahayd, kadib markii kooxaha badan ee waaweyn ee qaaradda Yurub ay soo wada galeen xiisihiisa, hadda tababare Mikel Arteta ayaa go-aansaday in uu markaasi dalab rasmiya hordhigo naadiga ka dhisan Jarmalka ee RB Leipzig. Dhinaca kalena, warbixinada caawa suuqa waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inuu baxayo tababarahooda lagu magacaabo Simone Inzaghi. Inzaghi ayaa wuxuu ka tegi doonaa Inter Milan kadib 4 sano oo uu kooxda joogay, isaga oo markaasi raadinaya dooqyo cusub ama tartamo cusub. Heshiis ayaa dhexmaray Inzaghi iyo kooxda Al Hilaal, waxaana uu 3 sannadood uu hormarin doonaa mashruuca kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan. Inzaghi haatan wuxuu ka tegayaa Inter kadib markii uu ku guuleystay Serie A-da hal jeer, laba koob Itaaliya, saddex Italian Super Cup-aha iyo sidoo kale laba finaalo uu la gaaray Champions League 2 sano gudahood. Waa 3 sano gudahood ayuu laba finaal oo Champions League ku tagay Simone Inzaghi, iyadoo kii ugu dambeeyana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Faransiiska ka dhisan si mucjiso ah ay kaga qaadeen. Kadib bixitaanka tababare Simone Inzaghi, Inter ma fariisan oo si adag ayay u shaqeynaysaa, waxaana ay raadinaysaa tababarihii u bedeli lahaa macalinkan reer Talyaani ee Simone Inzaghi oo kooxdu ay ku dhawaaqday inuu bixi doono. Waxaana jira liiska tababarayaal badan. Waxaa ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid tababaraheeda. Inter ayaa Diego Simeone u aragta bedelka Simone Inzaghi, iyadoo macalinka Talyaaniga uu qaban doono shaqada kooxda Al Hilaala. Shabakada AS ayaa ku waramaysa in tababaraha reer Argentina ee kooxda Atletico Madrid, oo hore isagoo ciyaartooyda Serie A-da kaga soo ciyaaray, hadda uu aqbali karo dalabkan weyn oo ay hordhigeen naadiga Nerazzurri, kuwaasi oo diyaar u ah inay soo xirigeliyaan tababarahan Simone, waa Simone markaas Simeone lagu magacaabo. Simeone waa mid kamid a macalimiinta ugu fiican falsafad ciyaareedka kooxda Interna kasoo bixi kara, maadaama isaga iyo Inzaghi ay isku falsafad ahaayeen inta badan oo kooxdoodu ay ciyaarto ciyaar xiran oo adkaysi badan oo neef badan lagu bixinayo. Dhanka kalena, Inter Milan sidoo kale Cesc Fabregas iyo Roberto De Zerbi ayay kusoo darsadeen liiska ugu sarreeya booska tababarnimo ee Simone Inzaghi uu banaynayo. Naadiga Nerazzurri fadhi uma yaalo kadib bixitaanka tababarahooda weyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay guulaha la taaban karo ku hogaaminayay. Tababarihii hore ee kooxda Brighton and Hove Albion, Roberto De Zerbi, kaasi oo hadda maamulo kooxda Marseille ee Faransiiska ka dhisan, waxa uu kusoo baxay shakhsiyaadka ugu cadcad ee shaqadan qaban kara. Sidoo kale Cesc Fabregas oo shaqo la taaban kara ka sameeyey naadiga Como ee Talyaaniga ka dhisan ayaa isna kusoo baxay liiska macalimiinta sida weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kadib markii lagu dhawaaqay bixitaanka macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo kooxda Al Hilaal majaraha u qaban doona. Dhanka kalena, Barcelona ayaa doonaysa Ter Stegen inuu ka tago kooxda xagaaga, iyadoo Joan Garcia iyo Szczesny ay noqon doonaan golahayaasha dooqa koowaad iyo labaad, sida ay warinayso majalada Mundo Deportivo.
Kadib markii maalmo uun ka hor uu ku dhawaaqay goolhayaha reer Germany ee Marc Andre ter Stegen inuu iska sii joogi doono kooxda Barcelona, waxay dhankeeda riixaysaa bixitaanka goolhayahan, iyagoo uu arkaya mid aanan fursad badan hadda ka heli karin kooxda ku ciyaartay istaadiyaha Olympic. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo dhammaystirtay inta ugu badan heshiiska ay kusoo qaadanayso xidiga goolka u qabta kooxda kubadda cagta ee Espanyol, laacibka lagu magacaabo Joan Garcia, waxaana hadda warbixinadu ay shaaca ka qaadayaan Barcelona inay la fadhiisan doonto wakiilada ciyaartooyga caalamiga ah ee Jarmalka ee goolka qabta Ter Stegen si loogu wargeliyo inuu kooxda ka tago 2 sana qandaraaskiisa ka harsan in la kansalaa hadda laga shaqeynaya. Manchester Cityna waxay haatan kusii dhowaaneysaa inay AC Milan heshiiska la gaarto ninka qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Reijnders kahor koobka kooxaha dunida ee lagu qaban doono Maraykanka. Shuruudaha shakhsi ahaaneed ee ciyaartooyga iyo kooxda Manchester City ayaa hadda soo dhammaaday, iyadoo xidigu uu aqbalay inuu u dhaqaaqo kooxda Pep Guardiola uu hogaamiye ee Manchester City. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadda kooxda Manchester City waxay bilaabi doontaa wadahadale degdeg ah oo ay la geli doonaan naadiga markaasi lagu magacaabay AC Milan si ay kaga dhaadhiciyaan qorshaha uu ku baxayo xidiga Reijnders ee reer Netherland. Dhanka kalena, Paul Pogba ayaa hadda ku biiri kara kooxda AS Monaco ee Faransiiska ka dhisan. Ninkan oo beeca xorta ah kadib markii uu dhammaaday heshiiskiisii Juventus, waxaa wakiiladiisu ay si dardar leh ula fadhiyaan wakiilada kooxda kubadda cagta ee AS Monaco, iyagoo ka dhaadhicinaya qorshahan beeca xorta ciyaartooyga. Monaco dhowaan waxay la siixdeen Ansu Fati. Goolhaya David De Gea ayaa sidoo kale kooxdaasi si weyn wax kaga bedeli kara, iyada oo lagu daray Paul Pogba wax weyn ay u noqon doonto naadigan reer Faransa haddii ay dhammaystiraan heshiiskiisa. Dhinaca kalena, daawadayaal, kooxda Tottenham Hotspur ayaa Heung-min Son markaasi ay fasixi doonta xagaaga. Waxa uu bartilmaameed u yahay naadiye ka dhisan Sacuudi Arabia. Telefootball ayaa kusoo waramaysa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo ciyaartooyga kale ee difaaca ka ciyaara Cristian Romero inay ka tegi doonaan kooxda Tottenham. Waxay ku dhawaaqday Romero in 60 milyan lagu fasixi karo, iyadoo kabtanka kooxda ninka Heung-min Son lagu magacaabana isna gebi ahaanba uu faarujin doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Tottenham Hotspur. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kooxo badan oo Sacuudiga ka dhisan haatan isha si gaar ay ugu hayaan in ay soo qaataan si ay markaasi u dhammaystiraan heshiiska ciyaartooygan lagu magacaabo, waa ciyaartooygan caalamiga ah ee Cristian Romero iyo Heung-min Son, oo waa markaasi Heung-min Son maahane, waa Heung-min Son ha oo isna Sacuudiga laga baadigoobayo. Labadaas ciyaartooya marka aad sheekooyinkooda u badan. Sheekooyin kale suuqan isha kusii hayaa mararka qaar haddii ciyaartooy kale magacyadooda afkayga uu soo qabanayo, sababtoo wararku waa update suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Intaan barnaamijka ku jiraan live usoo gudbinaya. Majaladaha oo dhan wararkoodu way iska soo daba dhacayaan. Waraad hadda sheegtaa laga yaabaa in mararka qaar uu isbedelo. Dhanka kalena, xidiga Daaude lagu magacaabo Desire Doué ee wacdaraha ka dhigay Paris Saint Germain finaalkii Champions League waa 20 sano jirsada maanta. Happy birthday uu dhiganayaa ninkan 20 sano jirkiisiina koobkii Champions League ee dhagaha weynaa ee isagu sababtu waa kooxdu inay ku guuleysato uu soo qaatay, waana mid ka mid ah ciyaartoyda saameynta ugu badan ku yeeshay ololahan tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda Chelseana wararkeeda waxaa ka mid ah dhamaystirka waxay ku jiraan goolahaye kooxda Milan ka tirsan ee Mike Maignan lagu magacaabo. Maignan ayaa isagu hadda heshiiska shakhsiga ah la dhamaystiray naadiga Blues ee Stamford Bridge ku ciyaarta. Warbixinada ugu dambeeyana waxay shaaca ka qaadayaan hadda in kooxda Chelsea ay wada hadallo toos la geli doonaan AC Milan si ay kaga dhaadhiciyaan qorshaha dhamaystirka heshiiska ciyaartooygan lagu magacaabo Mike Maignan. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay soo gabagabaysay heshiiskii amaahda ahaa ee Jadon Sancho. Jadon Sancho ayaana dib ugu laaban doona Manchester United. Durba wararku waxay leeyihin ninkan ma aqbali doono inuu sii joogo kooxdan, wuxuuna rabaa in uu baxo oo uu meelo kale markaasi mustaqbalkiisa ku tijaabiyo. Borussia Dortmund oo ah kooxdiisii hore ayaa durbaba afku uu soo qabanaya. Golahihii labaad ee kooxda Liverpool, Caoimhin Kelleherna, wuxuu ku biiray kooxda Brentford isagoo 10 sano uu Ku sugnaa garoonka Anfield soo gabagabeeyey. Waa ciyaartooygii labaad ee waqti dheer kooxdu isagoo ku sugan baxaya, kadib ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Liverpoolna saacadihii lasoo dhaafay waxay xiriir weyn la samaysay kooxda kubadda cagta AC Milan oo ay ka doonayaan Rafael Leao. Rafael Leao waxaa loo arkayaa bedelka Luis Diaz oo isna kooxdu ay fasixi doonto, kaasi oo bartilmaameed weyn u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ee La Liga. Luis Diaz bixitaankiisa kadibna Florian Wirtz ayaa isaguna imaan doona kooxdan. Sidoo kalena ciyaartooyga kale ee Milos Kerkez ayaa weli bartilmaameed waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararkaasina kuwii Liverpool ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda caaway ahaayeen. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin muuqaalkan inaad subscribe noo saarto channelka haddii aad daawato, sidoo kalena muuqaalka like, share aad usii dhahdo saaxiibo kale si ay noogu soo biraan sidaadoo kale. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal, sida wanaagsan ee aad noola socotaan, noo dhiirigelinaysaan maalmihii lasoo dhaafay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijka faaqidaada waa nagintaa caawa. Mid lamid ah haddii alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.